Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nasteexa Aweys Ibraahim. Walaalkay Maxamed Aweys Ibraahim la dhaho, ku xiran xabsiga weyn ee Boosaaso, lacag si qaladaad ugu dhuntay oo 4000 ah wuu u xiran yahay. Muddo 8 bilood ayuu xiran yahay. Wax hadda maanta ehel iyo walaal meesha ani aan ahayn u jooga aysan lahayn, anigana aan iska ahay qof xaas ah, xaaskiisii iyo caruurtiisii oon aniga gacanta hadda aan ku hayo, isagii oo xabsigii in micnaha lagu ilaaliyo rabo, in micnaha gacanta aan ku hayo. Haddee intaa lacagtaasna ay nagu lunto, si qaladaad ugu luntay, aabihiisana uusan nooleen, hooyadiisana ay tahay qof xanuunsan oo sariir saaran oo qof iska waayeel ah. Wax hadda walaal aniga iiga sokeeyana meeshaan aysan u joogin. Waxaan kasoo jeedaa gabar Koonfur Galbeed kasoo jeedaan ahay. Waxaan ku yiri arrintaas waxaan walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay iga caawiyaan meel walba ay joogaan, dal iyo dibadda. Waxaan ka codsanayaa inay iga caawiyaan arrintaa lacagtaas 4000 uu u xiran yahay wiilka walaalkaya, anna aan awoodin, aanan ka bixin karin. Shaqo hadda maanta waxaan ku yiri awooddeeda intaan la egna aanan haysan, qof iska xaas oo iska dhib badan oo maxaan ku yiri caruur iyo xaas iyo hooyo xaasley, waad iska garanaysaan. Hablo Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dareemi kara. Arrintaasaa maanta ka hadlaya. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay iga caawiso.
Waayahay, lacagta 4000 aa sheegtay in dabcan ay ku luntay, qaab noocee ah ayay ugu luntay? Xaggee laga lahaa lacagtaas? Yaase lahaa?
Lacagtaasi wiil baa lahaa, uu u shaqaynayay, meel xafiis ugu hayay, gacanta uu ugu hayay. Lacagtaasi isagaa gacanta looga dhiibay. Haddii gacanta looga dhiibay, meesha xafiiska ahayd buu dhigtay. Waxay ahayd, si aan jeclahay, maalin Jimco ah ay safurneen goobihii lacagta laga soo dirsanaya, teleefoonada lagu soo shubayay.
Marka meel buu ugu dhiibay, wuxuu yidhi meel dhig.
Meel dhig, haa, meeshaas buu dhigay wiilkii lacagtii. Maalintii Sabtida ahayd, adugu muddo 4 saac camal ay tahay, buu hurdo kasoo toosay. Lacagtii baa layiri keen, lacagtii meeshii baa laga waayay.
Waayahay, marka wiilka intee bilood buu xiran yahay oo xabsi ku jiraa, mise maxkamad baa arrinta la geeyo, maxkamad bay tagtay?
Maya, maxkamad bay tagtay, maxkamad baa la saaray, maadaama meesha xafiiska mas-uuliyadiisa ah haysay, lacagtiina gacantaada loogaaga dhiibay, ee lacagta gacanta ay ka luntay, Maxamed waa lagugu leeyay baa layidhi shareecada Islaamka. Wuu xiran yahay, xabsiga weyn baa loo gudbiyey. Sheekada maxkamadda ay gaartay, waa lasoo xukumay, xabsiga weyn buu ku jiraa.
Waayahay, wax ehelkiisa ka mid ah, adigoo walaashiisa hadda keliya aad joogto, ma jiraa oo arrintan soo galay oo lacagtaas bal sidii wax uga bixin lahaayeen, ma jirtaa?
Wax hadda maanta ehelkayga oo meesha joogo mala. Anigoo walaashiisa aniga kula hadlaya, waxaan ka imaaday safar. Maalintii asaga la xiray baan ka imaaday magaalada ay dhahaan Burtinle.
Halkaasaa deganay?
Halkaasaan deganaa. Waxaan u imaaday dhibaatadiisa iyo arrintaa asaga ku dhacday uu la kulmay.
Waayahay, marka hadda xaaladiisu waa sidee? Xaggee ku xiran yahay?
Wuxuu ku xiran yahay xabsiga weyn ee Boosaaso. Wuu iska xanuunsan yahay, nin xaaladiisu wallaahi aada isaga culus tahay weeye.
Waayahay, isagu ciyaal ma leeyahay iyo xaas?
Xaas waa leeyahay, ciyaal waa leeyahay. Xaaskiisu waa xaamilo, waa 9 bilood, waa qof waxaan ku yiri culus oo meel iska fadhido. Waxaa halkaa ugu soo wareegay inaan xaaskiisii aniga aan meel ku wada noolaano, bal anaa hadda fudud oo aan u xamaalo, bal bariiska usoo dhiciyo.
Waayahay, bal adigu u sharax dadka, maxaad ka shaqaysaa, aad qabataa?
Wallaahi hadda aniga shaqo weyn aan hayo mala. Waxaan gadaacaday, waxaan ka soo saartaa qutulyoonka.
Waa gartay. Marka arrintan maxaad fariina ood u diraysaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya meel walba ay joogaan oo ku aada sidii lagala qayb qaadan lahaa soo deynta walaalka oo hadda xabsiga Boosaaso ku xiran?
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa, aana maanta waxaan ku yiri halkaa aga jeedinayaa inay iga soo caawiyaan arrintaa gacanta walaalkay uu ku jiro, inay iiga soo saaraan, uu reerkiisa iyo adduunyadii shalay haystay inuu iga qabsada ayaa aada u danaynayaa.